Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka idiin soo horu maray waa mas-uul culus waay sida xaqiiqada ah ee halgamaa sare Isaaq Horow oo saraakiishii ciidamada Soomaaliya ka midka ahaa, isla markaasna ma arkaysa ururkii xaqudirirka RRA, Rahaweyn Resistance Army, saraakiishii hogaaminaysay dalka markii dowladnimada lagu kala tegey ka midka ahaa. Isaaq Horow ma arkaysa hadalkiisa miisaan buu leeyahy. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii inuu weerar ku yahay isteedyada ama dowlad goboleedyada Jubbaland, waxaanay oggolaanna aanay ka shaqayn karin gobolka Gedo. Wuxuu tilmaamay in dadka afka mayga ku hadlaaya oo isagu uu matalo ay iska diidaan in cashuur ay siiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay soo dirsatay, sida warka uu u dhigaayo Isaaq Horow. Ma arkayse macnihii oo sida xaqiiqada ah hadalladiisu aan sahlanayn, waxa uu ma arkayse la garbaxay gobolka Gedo, ma arkayse sida loo wadaago oo loo wada leeyahay, in hal beel keliya aanay lahayn, in garoon qof gooniya ama beel keliya aanay xidhan karin, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ma arkayse meeshii Shabaab ay kula dagaalami lahayd in 24-ka saacadood ay ku mashquulsan tahay sidii dowlad goboleedyada ma arkayse iyadu doortay ay u baabi'in lahayd. Horow wuxuu sheegay warqad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray inta uu duulaan ku yahay maamulada, gaar ahaan Jubbaland, in aanay shaqayn doonin, aanay ka shaqayn doonin Jubbaland, gaar ahaan Gedo inaysan ka shaqayn doonin. Digniin ayuu dhiibay dadka gobolka Gedo degan oo qabiilaadka isugu jira Raxweyn iyo Mareexaan ay ugu tunka weyn yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud inay u dabadhilifeeyaan, dabadhoon ay u noqdaan. Fariintaasi ayuu dirayay in ay ka joogsadaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diro cashuur ka qaata Baar Dheere, cashuur ka qaata Luuq, cashuurta degmooyinka gobolka Gedo. Wuxuu sheegay sida Baar Dheere iyo Luuq inta carabkiisa hadda uu ku dhuftay in ma arkayse dadka Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle inay keenaan cashuur Raxaweyn laga qaadayna Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad ay soo dirsadeen oo Mareexaan ah inaanan la siinin, Xasanna sidaasi aan lagula wadaagin. Isaaq Horow waxa uu ka hadlayay gobolka Gedo, waana nin ka soo jeeda gobolka Gedo ama lixda gobol ee Mayland loo yaqaano. Wuxuu hadda taageersan yahay dowladda Jubbaland uu ka soo horjeedi jiray. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu taageersanaa Isaaq Horow, wuxuuna ku taageersanaa dowladnimo ayuu u jeeday, ciidankii oo la dhisa ayuu u jeeday. Wuxuu aad u mucaaradsanaa maamulka Somaliland oo gooni isutaag qaatay oo Soomaalinimada waa ka go'nay dhahay, waa uu ka soo horjeeday in badan. Waxa uu ku jiray xildhibaanadii 17-kii Sebtembar ee ma arkaysa Garbaharey ahayd in lagu soo doortay heshiiskii Dhuusamareeb 1, 2, 3, balse laakiin markii dambe Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka la baxay Badbaado Qaran ay boobeen, isla markaasna xildhibaanada ay ka soo qoreen meel Kenya salkeed ah, Ceelqaalow loo yaqaano. 16-ka xildhibaan ee Geda ka soo baxay iyo 16-kii la boobay Garbaharey iyo ma arkayse Ceelqaalow waa tii baarlamaanka Soomaaliya ma arkayse macnihii ay wada yimaadeen. Markii dambena ma arkayse Aadan Madoobe buriska qaldan uu ku dhiftay, sidaasna uu ku seegay Isaaq Horow xildhibaannimadii ma arkayse macnihii ugu dambaysay ee hadda baarlamaanka joogaa raggii Ceelqaalow loo xukumay. Haddaba hadalka Isaaq Horow muxuu bedeli karaa? Wuxuu bedeli karaa cashuur ha dhiibin hadduu dhaho qof walba oo ku hadlaaya ma arkayse afka mayga ah oo gobolka Gedo iskale oo degan, intaasi ayaa dhib ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka dabadhilifka u ah ee ma arkayse uu soo dirsaday ee la doonayo in lagu baabi'iyo gobolka Gedo oo ay degan yihiin qabiilaad kala gedisan oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan lamber 1 ay ka yihiin, 80% ama 90-na Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay gobolka degan yahay. Si kastoy ahaataba ma arkayse hadalka Isaaq Horow wuu dhibi doonaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano shirqoollada iyo iska dabawareegga wuxuu isku dayi doonaa inuu shirqoolo Isaaq Horow iyo ragga lamidka ah oo xaqiiqda u sheegaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye de Isaaq Horow wakhtigiisuu dhimanayaa oo qofna kama horumarin karto, laakiin waa sarkaal ciidan. Xasan Sheekh Maxamuud oo barafka jarjari jiray isla markaasna Macnihii jeesada carruurta argagixisada uu baraayo carabaha ay u soo dhiibeen soo xadi jiray, haddii macnihii Isaaq Horow oo milatary ahaa oo sarkaal ciidan ahaa uu gaadi karo, ma arkaysa farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddaba waxaan jeclaan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, sarkaalkaasi aqoonta leh, dowladnimada soo arkay, doonaya Soomaaliya in cagaheeda isku taagto, oo weliba si diblomaasiyadaysan u hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay Etoobiyaan baan la dirirsanaya dhahay, maanta isagoo madaxweynihii dalka ah meesha uu ku degdegaayo wixii laga soo maray ma oguu yidhi. Waraysigiisu waa uu dheryahay, waxa laga soo maray ma oga. Isaaq Hore wuxuu yidhi saraakiisha, waxaan dhihi lahaa ciidamada ku hadlaaya afka mayga ah ee reer Gedo iyo Jubbooyin iyo lix gobol iyo weliba Soomaaliya meel walboo laga tuurayba, dadka afka aan aniga ku hadlaaya fahmaya. Laba macnihii lahjadood buu ku hadlay. Anuu ma dhahayo laba af, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ma kala geynayo. Ummadda Soomaaliyeed hal luuqad bay leedahay. 80%-na adduunka waxaa la qiimeeyaa haddii lahjadaha ereyadu ay isleeyihiin waa hal af, laakiin haddiiba 50% wixii ka hooseeya luuqaddaasi lahjadaheedu aanay isfahmaynin waa laba af. Marka afka mayga afka maxaaga ah waxaan aaminsannahay turxaan bixin marka la sameeyey 80% in la isfahmayo. Mar hadday sidaasi tahay, laba af inaan ku tilmaannaa waxaa weeye annagaa isi sii kala geynay. Laakiin lahjadda aan ku hadlaayo dadka fahmaayuu yidhi, ilaan lahjadda maxaagana wuu ku hadlay, lahjadda maygana wuu ku hadlay. Gobolka Gedana qabiil ma lahan buu yidhi, keli ah qabiilaad kala gedisan baa degan. Fariinta gaarka wuxuu u diraayey reer Gedo oo dhan, guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka afka mayga ama lahjadda mayga ku hadla. Wuxuu yidhi haddii sarkaal Soomaaliyeed amar uu idinku soo siiyo, waa dowladda federaalku ula jeedaa, weerara Jubbaland hadduu idin dhaho, waad ka amar diidaysaan buu yidhi. Waad ka amar diidaysaan, amar diiddaad samaynaysaan. Saacaddan la joogaa ma arkayse sarkaalka ama siyaasiga Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku sugan sidaasi cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Daljir iyo Damuljadiid daalimiinta damulqushaash macnihii runta ugu sheegi karaa wuu yaryahay. Waxaan tilmaami karaa nin isagana baraha bulshada ka hadla oo ku nool gobolka Gedo oo nabad iyo nolol ka tirsan, laakiin u dhashay beesha Murusade oo Xasan Weli ay dhahaan ayaan arkaa, macnihii dadka laaluushka aan qaadan, isla markaasna runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisi ee boobka qabuuraha xataa ka fakan waayey. Isaaq Horow baa ku jira siyaasiyiinta maantay xilka aan haynin oo macnihii cadcad oo la sheego. Waa laga yaabaa inuu wasiir yahay ama ma arkaysa de macnihii waxaan ka hadlayaa de wasiir hadduu noqdayna dhowaanuu noqday, laakiin siyaasiyiinta maanta Soomaaliya jooga Qoorqoorba ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo Cali Guudlaawe ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo waxaad ka soo qaaddaa Lafta Gareenkeennaba ka soo qaad, oo ma arkaysa macnihii shilimaadka iyo ganacsiga sabaaya oo rajada keliya laga leeyahay ay tahay Sacuudiga haddii dardaaranka uu siiyey uu qaato, Raxweyn iyo Soomaaliya oo dhan rajo u yeelan karta Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii waran gantaal ah lasoo tuuray oo kale wadnihiisa uu ka dhex ololo, taasoo u dhammayn karta Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaa dardaaranka Sacuudiga uu qaato. Marka laga reebo hadda Isaaq Horow macnihii hadallada uu ku hadlaayo, macnihii qof intuu meel soo istaaga siyaasi ah oo leh war saraakiiley Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amar qaldan idin siiyo ha ka yeelina, iyo saraakiishiisii iyo ciidanow ha weerarina macnihii dowlad goboleedyadiinnu, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay ma arkayse Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda saddex gobol ah oo la isku yidhaahdo labadaasi Mayland, hadday tahay Dhuusamareeb iyo Galmudug, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Puntland, hadday tahay Khaatumo iyo Somaliland, hadalkii saasuu u dhigmayaa. Amar qaldan ha qaadanina. Nidaamka seerjitaduu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa. Marka dadka sidaas u hadlaaya waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan uu ku qabo, waayo hadda wuxuu ku jiraa sankaraatulmowdkii ayuu ku jiraa siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isgeeyey, muuqaaladan kuugu sheegnay sababta wasaaradda gaashaandhigga uu tegey. Marshal law ayaan doonayaa inaan soo roguu leeyahy. Islaam allow marshal lawga Ma wuxuu ka shaqaynaya Ceeldheer? Xataa Ceeldheer kama shaqayn karo. Maxaa yeelay meeshaasi Shabaab baa ka taliya. Shabaabkana laba garab weeye. Garabna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysta, garabna waxaa weeye way ka soo horjeedaan. Marka marshal lawga uu soo rogaayo, ma wuxuu doonayaa Gaalkacyo inuu ka hirgeliyo oo ayaan dhow habeen hore uu isku diray iyo xalay oo maantay Puntland iyo Galmudug ay caddeeyeen in arrintaasi ay fashilantay? Ma waxay marshal lawga ma wuxuu ka shaqaynayaa Bandarqaasin iyo Qardho, Sheerbi iyo meesha kaskiiqabaha ay degaan, Shaxda iyo Burtinle iyo ma arkaysa macnihii buurihii Dubays, Golis iyo ma arkaysa macnihii Ceeri Gaabo iyo macnihii Lasacano iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Togdheer iyo Awdal iyo ma arkaysa Lowye Cadde ilaa iyo Caasho Caddaan, meesha kalluunka qalaylka ah iyo canjeelada lagu cuno oo kulaylka badan iyo Dameer Joog miyuu ka shaqaynayaa? Mise wuxuu ka shaqaynayaa ma arkaysa macnihii madaxtooyada hadda uu kiraystay guryaheeda dalxiiska lacagta uu ka samaynayo, Kaaraan baan u guuraa uu leeyahay? Mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaalka lagu mashquulsan yahay, lana doonayo in la mashquuliyo dagaalada Hirshabelle lagu furay, baabuurta lagu qarxinayo dadka Harti Abgaal? Iskaba dhaaf xitaa naagihii qaadka gadaayay Harti Abgaal ee ciidamada qaranka Soomaaliya isku dhafkaa markay xoraynayeen Ceeldheer oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa hoose Wacaysle ay degan yihiin uu ka soo bursaday oo laga soo tarxiilay gabdhihii Harti Abgaal ee Ceeldheer ku gadaayay qaadka, oo la yidhi xitaa hadday noqoto dhilaysi gabdhaheenna ayaa ka dhilaysanaya. Harti Abgaalow, waxba idinma yaalla meeshaan, xataa dhilaysiga beesada lagu helaayo macnihii idinma ogolin. Xaguu ka shaqaynaya marshal lawga? Marka Isaaq Horow waxaan dhihi karnaa dee haddii Farxaan Qaroole uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhibsaday keliya dowladnimada uu u taagnaa wiilka dhallinyarada Saleebaan reer Faarax Rooble ee waddaniga ahaa, waxaanu dareemi karnaa in Isaaq Horow oo wax badan og kelmadihiisi aan u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley iyo kolleyba Soomaali way dareemaysaa meesha uu ka hadlaayo halgamaa Isaaq Horow kuu yahayna waa la garanayaa oo taariikhdaa xusaysa, balse laakiin maanta wuxuu u taagan yahay qarankaas Soomaaliyeed in la badbaadiyo, sidbursiinadana la joojiyo, sumini dheri iyo saa'id kala raacaana in ma arkaysa macnihii Soomaalida uu ka dhex guro. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii Horow khudbaddiisii waanu soo baahin doonnaa, qaybna waa ka dhegaysateen, laxamadiisana waad fahamteen. Dad baa isweydiinaya baryahan, war ninkan xagguu jiraa, dhankeen ku tirinaa? Ma dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii qarbooshta ee banjartay? Ma waxaanu ku tirinaa ma arkaysa dhanka Jubbaland uu ka soo horjeeday Axmed Madoobe? Jubbalandna waa ninka iskaleba. Marka sidaasi awgeed Jubbaland ninkan ma mucaaradayee, siyaasadduu mucaaradaya qaldan ee Axmed Madoobe uu sitay. Maantana haddii furuq uu yimaado, waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha faaganaya uu yimaaday, Axmed Madoobe iqarsuu noqonaya. Waana xaqiiqo Axmed Madoobe iyo Daarood in ay badhida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii gaboobay ee hawiyiisamka ah, oo Hawiyaha inta badanna aan la qabin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayo. Soomaali waxaa deeqa qarannimo, islaamnimo. War dadka dollar ma deeqee, cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Dadka in la walaaleeyo, la mideeyo, la isku soo jiido. Soomaalidu way bislaatay, dal iyo dibad way ku rafaaday, macnihii qurba nacas iyo qurbo kale iyo gudihii meel walba rafaad baa haysta. Soomaali waxaa wanaagsan maantay in argagixisada ay iska saaraan, intaysan iska saarin ka horna ay ku midoobaan dowladnimo xalaal ah, islaamnimo ah, wadajir iyo walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. War dalku qof iyo dooqii uma qaybsamee, dalka waa la wada leeyahaye ha la wada dego. Hogaamiye aabba Soomaaliyeed ah u naxaaya sida Isaaq Horow oo kale ayay Soomaali u baahan tahay iyo Farmaajo. Marka isku soo wada dub.
Doogaysa fayl halan dheegoy waalad maha runtasii sheegay. Hata sargaalkii idan dhaho Jubbaland baan weeraraynaa ina keena, amar ma ku qaadada kortaan kee ku qaadada edda aadiis iyo aawshay leyla galaasa hadhow meelila dowlab anama erkore hata dowlaba jartaba qabiilay ku jara. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Waxaan u malaynayaa intii muuqaalkayga taqaano oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamaya, dal iyo dibadba, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Waxaan rabaa in aan meeshaan ka jeediyo shirkayga jira ujeedkiisa waxa uu yahay. Baryahan gobolka Gedo waxaa ka socdo jiid aan ku jiido, gacmo daalis baa ka socdo. Marka waxaa dowladda federaalka ah waxay soo qaaday weerar kii Kismaayo ay ku qaaday, kiisa kale intay kusoo Geday ku soo qaaday. Markay ku soo qaadayna waxay soo mareen barasaab gobol baan ahay lahoon sharcina ahaynoo Garbahaarey joogaa warqado qorqore ayaan arkayay. Dadkii in laysku laayaa la rabaa. Baardheere hadda xaalad baa ka taagan gobolka. Marka ma degana hal qabiil, ma degana gobolka Gedo, Soomaali baa degan. Waxaan u sheegayaa dad wax isku darsaday baan ahayn, Gedada isku darsaday, Jubbalandtana isku darsaday. Waxaa marka muuqdo laba arrimoodba way muuqataa. Dowladdii federaalka ayadoo rabtay in maamul 15 sano maamul goboleed jiray, 15 sano oo dowladba hadda u gudbaan dhihi karno, waaba dowlad aan dhihi karno, inuu afgembiye rabo ay rabtaa dowladda federaalka. Taana mid u soconaysa ma aha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda, kiliibkii ka horreeyey shirkaygan kii ka horreeyey waxaan oogu sheegay haddii uunan dadka isku duwin oo dalkan isku duwin inuu asaga meeluu hadhow ku fariistaba uuna heli doonin oo ku nasta uuna heli doonin markuu xilka ka tago. Hadda waa fiican yahay dowladihii dariska ahaa waa waxay galeen annaga aan ognahay, asaga uuna ogeyn uu la heshiiyey. Haddii run lasu sheego dadka beentay waxay moodaan wax fiican moodaan. Haddii run la sheegana qofka waxaa laga yaabaaba in la nacaba, muxuu saa runta ugu sheegayaa la yidhaahdo. Isku dhacyo lasoo qalqaaliyo Xamar laga soo xawilay oo darad meeshaan ka dhacay waa jiraan. Waxaan leeyahay askarta gobolka Gedo joogto, ragga saraakiisha oo xukumow, guryihiina Geday ku yaallaan. Nin sargaal oo gurigiisa Doolow ku yaallo, Doolow oo halka meel oon ku nasanno ahayd, halka meel oon ku nasanno oo markii la soo daalo qof kastoo Soomaaliya gobolkan gudahaysa jooga soo carar, Al-Shabaab ka soo carara bise ay Al-Shabaab isdhibaan, meeshuu ku nasta ahayd yaa xabad lagu bilaabo. Daraad wixii ka dhacay la ogaa, niman wafdi oo socdaa lagu xabaday oo ka tirsan stateka ka tirsan, gardarro caddaana oon geed loogu soo gabanin bay ahayd. Generaalka gobolka haystay waxaa arkaya hadlayo aad u qaylinaya oo le dagaal baa nagu socdo. Ninkii gobolkan xoreeyeyna uu ka mid ahaa raggii xoreeye u ahaa gobolkan oo Shabaabka xoreeyey oo la dagaalamay ilaa Garbahaarey buu ahaa. Dib buu u soo laabtay, gurigiisiyaa saban lagu dhuftay iyuu ku garaacayaa iyo xabad lagu qalqaalinayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa waxbaa isku darsaday ciidamo anigana i yaqaano, dadka asaga ay yaqaanana waa joogaan meeshaan way joogaan. Waxaan leeyahay arrintaa ayada ah gobolkan Jubbaland baa xukunto, warqadda Jubbaland soo qortay baa ka shaqayni. Hadday ka shaqayn weydo wixii kaloo lasoo magacaabay waa musuq maasuq iyo intee u jeedaa weeye, wayna dhammaanayaane. Waxaan dhihi lahaa waan soo jeedinayaa dadkii isma wada raacsanee, dadka aana sida gaarka la hadala doon shacabka Baardheere degan oo aan gorodaw afka ana ka hadalawna gorodaw, kan Luuq degan oo afka ana ka hadalaw gorodaw. Maan sheegay maamul canshuur isin sii kortaan ma jirta. May waali loo korta canshuurtilankii dadkii lagu qaaday guryaal iyo balika gubi, canshuurtila qaaday guryaal shoolika gubi inayo canshuur dhibni ilaa nuskooya cadaalad darri jarta. Mudaan saaslaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inta roog madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa ka madi bari hiraabaan Haruuble, Subaana Alla, Dhanaawo, Hirmiliban, Karaban, meele raw, Yurkud, Baarbaares, Kurteele, Qoondhood, hoola ku kooya maalintii 100 neef oo gaal ah iyo 300 oo eri ee suuqa la gadaay. Dadka canshuurtaas dhiibaa la eri guri 150 sano jara la gubi, hal guri oo 150 sano jara yaa la gubi, maamula asgalay.
Maamulku waa ku kala jaban yahay Luuq. Taliyihii nabad sugidda wuxuu joogaa Luuq, ku-xigeenkii waa ka soo horjeedaa, waa hor fadhiyaa. Dadka hadda waa waanta waday oo Korneel Cismaan Xaaji ay ka mid yihiin waa u mahad celinaya. Aad ba Cismaan Xaaji aad baan ugu mahad celinaya. Markay dadkii dowlad waayeen, odayaal baxay oo la qaado Ceel Cadda ku xiran baa jiro joogo. Odayaasha ayaga ah niman baa kaxeeyey, Shabaab waayo. Shabaabkii cid u socota ma laha hadda. Awal isagaa col laleeyaha la dhihi jiray. Hadda federaalkiina waxay ku mashquulsan yihiin statekii inay baabi'iyaan, statekiina wuxuu ku mashquulsan yahay suu isaga celin lahaa federaalkii. Marka dhexdooda nimankii baa ka faa'iidaysanayo, dadkii shacabka ayagay aadeen. Taasi warbixin wey rasmi ah oo ummadda Soomaalida aan u sheegayo. Waxaa la yidhi ninbaa qurbac rartaa la yidhi, qaalin yar. Qaalinkii markuu cabaaday, geelii uu ku fiirsanayaa ka dareeray qurbicii. Geelii inuu raaco dacan waa lala rarayaa, ninkana gaadiid kale ma haysan baa layidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, "Qurbac yahow, adigana waa gartaa, waa gartaa oo geeli baa kaa tagay, anna waa gartay oo gaadiid kale ma haysto. Inay naf badaan dad isku dhammaanayo anaa idin kala celi dhahaan oo la aado." Dowlad la'aantaa batay. Stateka shir buu qabtay, waa laga diiday. Qabaa'ilada meesha ka dagaalamaya laba qabiiloo ka mid ahaa diiday. Tii la dhigay oo kale markii la heshiiyo, madaxweyne ku-xigeenkii uu heshiis baa samaynaya, waawaan uu dhigay oo wax laisugu soo dhowaan karo oo laga doodi karo uu keenay, waa la diiday. Markaas kabacdi dad la laayo, ugaas iyo dad magacle la dilay, liswad liswad liswad. Hadda waxaa waaye saddex qabiil aan dhahaba waa kana qabiil waa hal inay qabiil qabiil ka adkeyn meeshiisa waa la dhaafin waaye. Guryaha bilaash loo gubay, dadna bilaash uu dhammaaday. Nin waxaa joogo nin Etoobiyaana meesha joogo, toddobada raqay buu ku jiraa. Nabad ilaalin weeyaa laleeyahay, cadow buu ilaalinayaa, nabaduu ilaaliyaa baa la dhihi jiray. Aniga ma aqaan ninka hadda wuxuu meesha joogo, ma garanayaba, maba garanayo, sababtoo ah asagoo jooga dadkii la waday oo Ceelcadda la geeyey. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay dhallinyarada ana afka ana ka hadala ka hadalaas oo askarta ah oo joogto xerada UK Beled Xaawo Baar Dheere joogto, yaan lidiin adeegsanin. Stateka Jubbaland askarta ciidan dadkiisa maamulka oo meel joogaan xabadaynaynaa ina keena, yaan lidiin adeegsanin. Waad ogeydeen, ogayteen Marshaale in la kala raayay oo sargaalka ay Baar Dheere, taliyaha xarunta Baar Dheere madilaha weerar oo nabad sugidda, askarigii difaaci xabadda wiiftada ka dhigay 20 15 qofood oo shalay raxaweyn ata tumugna andhalati dadka deegaanka Mareexaan andhalati xabadda wiiftada hayay dhiiday bilaamayd ka dhiiday lakii maali wiili ridi leyl er usiila ilaa laku saari magdiina wal dhiibi qabiilka lagu qaadi ilaa hatana usii gaal shirka jira xabsi ciidan leen darya leer lan walba safayla doogay dheega doogay safayla halan dheego wala iswaalad maha runtasin sheegay. Hata sargaalkii idan dhaho Jubbaland baan weeraraynaa ina keena, amar ma ku qaadada kortaan kee ku qaadada edda aadiis iyo aawshay leyla galaasa hadhow meelina dowlab anama erkore hadda dowlaba jartaba qabiilay ku jara. Ebidkii qabiil ba weydin, ebidkii qabiil ba ku hadal, dowladnimo ku hadal jari, dowladnimo weydiyaay, weydinay weydinay wayni weydini weydini wayni. Ma sheegay raggu isuga kana nagay xerada UK oo Beled Xaawo roogdo ina keena baabuurkaan soo fuula, baabuurkaan soo fuula inta baabuur shay dhaan korteeg diida Jubbaland ilaa Jubbaland maamul sheel ku roona canshuur ma dhiibi kortaan. Lama meelood, lamaada meelood canshuurta lagu dhiibaw oo reewo inka badan canshuurta lagu qaadaw. Saddex meelood, saddex meelood canshuurta lagu qaaday oo reewo raxaweyn lagu qaadaw oo inka badan shacabka isuge ebidkii qabyaalad ku hadal dhigay ku hor. Saddex magaalo waay, saddexdaa magaalo ilaa Jubbaland amarkeeda la raaco canshuur ma dhiibi kortaan. Buurdhuubo, Baardheere iyo Luuq waay ilaa Jubbaland la rahaa. Maamulkana la mideeya, hatana maamulkana toonnagada hal midnagada guddiga maamulka gobolka oo shan qof la leeyahay maalin walba la horsurug ilaa xibig maaliweyne lah daroona lankii maaliweyne oo canshuur dhiiba si intaa la dhuunka qobado, dhuunka intaa la qoboday Taasna iyadana ka adkayahay. Weligay kama hadlin maanta ka hor, fil caalamkeena kama hadlin. Waan doonnay, waan doonnay dowladnimada, waan weynay. Anigu waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha barkood degmooyinka joogo barkood waan u mahad celinayaa oo maamulka Jubbaland difaacayo oo meel fadhiyo oo loo geelilaya, waa aad baan u mahad celinayaa. Waxaa ii soo raacay meeshaan garoonka Doolow la yidhahdaa ku yaallo. Dowladda federaalka waxaa oga soo noqonaya meesha ayadaa garoonka niman qabiilkooba arigiisa ku samaystay, contribution ayaga sameeyeen bay samaysteen, ku samaysteen. Qabiil yar oo Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ah, 70 kilomitirna Beled Xaawo iyo 70 luuqa inta udhexaysa degan baa sameeyey. Soomaali oo dhanna way ku intifaacday. War garoonkan iska fasaxa, haddii kale ceebtiinu baa kusii badanaysa, annagana shirka jira aad ma daynayno. Garoonkan ninka Soomaaliga ah oo sakaraadka ah baa lagu qaadaa, ninka dhiman, ninka cisbitaalka loo soo diraa Xamar. Waxaan leeyahay qabiilkoobaa samaystay, laakiin annaga waan ku intifaacaynay. Hal qabiiloo Soomaali maanta haddii dhaho laiga dhoofi maayo garoonkayga waa i xiriya dhaa, xataa awood bay u leedahay, way yeeli karaan ayaga askale garoonkooda. Qabiilkan hal qabiiloo Soomaaliya samaystay. Wixii kaloo soo raaca waa wax yaroo contribution ku darsanaysaa layidhi, ganacsado oo deegaankan degan oo soo cararay oo nabad rabo oo Bay iyo Bakool ka soo carariya iyo Xamarta lafteeda ka soo carariyaaba, nin ganacsado oo contribution ku darsan la yidhi garoon baa la dhisayaa. Markii laga reebo garoonkan hal qabiil baa iskale in la fasaxaan qabaa aniga. Shalay intuu hadda garoonkan xirnaa 11 qof baa ku dhimatay meeshaan. Aakhari adduun waxaa korkooda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jamhuuriyadday korkood tahay, Ilaahayna naaruhu kaga waraabinaya taa ayada. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War.
Adaliguna waastee dalko wakhtigeed